Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaan asxaabta walaalaha ah ee Soomaaliyeed halkaan iga daawanaysa meel walbood joogtaan. Oo mar kale barnaamijyadanadii aynu uga hadli jirnay arrimaha ugu dambeeya Soomaaliya iyo wixii aynu helno oo xog ah aan kusoo gudbin jiray. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo kala duwan oo midba saameyntiisa iyo xogtiisa iyo falanqayntiisaba leh. Kow, waxaan ka hadli doonaa guddoomiyihii cusub maanta la doortay ee guddiga khilaafaadka. Maxaa laga og yahay ninkaa iyo sidee loo doortay? Xogo dhabaan ka haya waa qodobka ugu horeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, maqaalkii uu maanta qoray Fahad Yaasiin ee maanta sida weyn loo shaaciyey, asaguna waan ka hadli doonaa, maanta ayaa la shaaciyey. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maxay tahay sababta loo beegsanayo ama loo beegsado. Waxaanan ognahay afartii qaraxa ugu dambeysay saddex ka mid ah waxaa la kulmay ama lagu beegsaday shakhsiyaad ka agla dhow ra-iisul wasaaraha dalka. Maxaa ayaga keliya ay qaraxyadu maalmahan ugu bateenna? Xog baan ka hayaa, iyadana aan ka keenay dad arrimahaasi si weyn ugu dhunduleela oo hadalkooda runtii la dhegaysan karo. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa waxaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka dhex wadaan arrimaha doorashooyinka iyo sababta looga aamusan yahay iyo waxaayo dhanna waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, barnaamijku intaasuu ka kooban yahay. Haddii aan ku bilaabo guddoomiyaha cusub ee la doortay ee guddiga khilaafaadku, runtii guddoomiyahanu waa guddoomiye aad muhiim ugu ah arrimaha doorashooyinka iyo cadaaladda doorashadu ay yeelanayso, hufnaanta doorashada iyo arrimahayo dhan runtii aad ayuu important ugu yahay. Ninkaan la doortay waa nin oday ah oo runtii da ahaan aan oran karo 60 sano kama yara, ma garanayo inta uu jiro. Maxamed Cawil Warsame ayaa la yidhaahdaa ninkaa. Waxay ii sheegeen qaybo ka mid ah xubnaha guddiga khilaafaadku inuu yahay nin oday ah. Odaynimadu marka waa xagga da'da. Labo, inuu yahay nin ehlu diin ah oo ay ka muuqato diin iyo salaad iyo cibaado badan ay ka muuqato. Waxay kaloo ii sheegeen inuu yahay nin reer Burco ah, haddii si kale loo yidhahdo deegaan ahaan Burco ka yimaaday. Waxay ii sheegeen inuu yahay nin wanaagsan so far inta laga og yahay ayaa la ii sheegay. Doorashada ninkan odayga ah ee la doortay maalintii maanta ahayd, qaabkii ay ku timaaday ayaa waxay ahayd labadii guddi, guddiyadii guddigii hore ee FIT, labadiisa guddoonkiisa koowaad iyo kiisa labaad ayaa waxaa kala qaatay laba reerood oo la kala yidhaahdo Daarood iyo Hawiye. Guddigan markaa labada guddoomiye koowaad iyo ka labaadba, sida awood qaybsiga foosha xun ee dalku ku jiro uu yahay, waxaa la doonayay inay noqdaan Dir iyo Digil iyo Mirif, inay noqdaan labada qof ee kala sarreysa ee markaasi guddoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisa sida uu noqonayo. Kursigan markaa ninkan odayga uu kusoo baxay marka waa kursiga Direed. Waxaa kaloo markaa jiray nin kale oo runtii la tartamayey oo rabay markaa inuu la tartamo, asaguna isagaa ku reer ah xagga awood qaybsiga waxaan la yidhahdo. Doorashadii marka ninkan kusoo baxay, runtii ninkii kale oo la tartamayey asaguna waxaa la yidhahdaa Mustaf Macalin Cali baa la yidhahdaa. Waxaa la ii xaqiijiyey in ninkii la oran jiray Boqor Buur Madow, ninkii la oran jiray iyo asaga odayaal la socda ay markaasi u campaign gareeyeen in ninka kale asaga kureerka ay la tartamaya ee magaciisa Mustaf Macalin Cali la yidhahdo inay la hadleen, isla markaasna ay ku qanciyeen in ninka odayga ah uu u tanaasulo oo markaa uu meesha ka baxo, markaasna isaga la doorto. Nimanka odayaasha ayaa arrintaa dhameeyey, isla markaasna ninkii Mustaf la oran jiray ama la dhahayay wuu ka haray tartankii. Waxaa markaa tartankii kusoo baxay keliya oo ayadoona cidna la tartamaynin, Maxamed Cali Warsame ninkan la yidhahdo hadda la doortay ayaa markaa kusoo baxay meesha. Waa arrin marka Buur Madow iyo raggaasi ay si hoose u dhameeyeen, si aan kasoo xigtay qaybo ka mid ah xubnaha guddiga khilaafaadka ay xaqiijiyeen. Tanaasulku marka sidaas ayuu ku yimid. 21 xubnood oo markaasi guddigu uu ka koobnaaba gebi ahaantoodba ninkaa odayga u codeeyeen, mana jirinin qof kale oo markaa la tartamayay. Sida ayuu kusoo baxay. Inta aanan qodobkaa ka bixinin ayaan rabaa inaan arrin yar idin sheego oo la xiriirta saamaynta uu guddigani ku dhex leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jirtay toddoba xubnood oo ayaan dhaweyto gadaal looga soo daray guddigan.
oo shaqada laga ceyriyay aan dhaweyto, oo buuq badan dhaliyey, dad badanna ay runtii siyaabo kala duwan ay u fasirayeen dadka waxa ay yihiin iyo waxa ay qabanayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey oo aan soo ogaaday, aan idhaahdee, in nimankan dhalinyarada ah ee toddobada horta la keenay waxaa ku jiray niman guddiyadan markii hore ee la samaynayey applicationna soo apply garaystay oo xafiisyada laga apply garaysto ay yaaleen applicationkoodii, oo markaasi laga buuxiyey ama ku biiri waayey guddigii FIT, isla markaasna applicationadoodii ay meesha ku hareen oo markaasi shaqo waayey. Markii dambe marka hadda ee positionkaa soo baxeenna, markaasi ayagii inta lasoo qaaday ayaa markaasi lagu biiriyey toddobadii qof ee ka maqneyd guddiga khilaafaadka. Xubnahan toddobada ah, nin walbaba oo meesha jooga reerkiisii ama reerkii hore u fadhiyey qof ah ayaa markaasi lagu soo daray. Waxayna inta badan u badnaayeen niman dhalinyara oo qaab randomly ama qaab maxaa la yidhahdaa iska baktiya nasiib oo kaleeta ah ee runtii loo soo guray. Ma jirto saamayn toosa iyo amarka qaadasho ay Rooble si khaasa ugu xiran yihiin. Qaybo badan oo ka mid a weligood Rooble lama arag lamana kulminin, oo afkooda waxay iga xaqiijinaysa weligood la kulmin ama aysan arkin. Marka waxyaalaha nimanka dhalinyarada lagu sameeyey laleeyahay Rooble keensaday asay ka amar qaataan iyo guddigii buu la wareegay, waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay dacaayad aan wax badan aan ka jirinin. Maxay noqon doonaan iyo shaqadooda? Kolley sida ayaga u shaqeeyaan unbay noqon doontaa, laakiin wax saameyn oo toosa iyo aqoon iyo saameyn asaga shaksi ah ra-iisul wasaare xaggiisa ka imaanaysa oo raggaan meesha ay ku yimaadeen iyo qaabka waxaa badan kamaysan jirinin. Intaasaan oga baxaya. Marka ninka odayga ah ee lasoo doortay maanta oo guddiga khilaafaadka loo soo doortay, runtii wuu ka saadaal fiican yahay, wuuna ka meelo badanna wuu oga fiican yahay ninkii loo doortay guddoomiyaha FIT, sida ay dadku sheegayaan. Dadka adduunka saaran koomka oo markhaati, waxay markhaati ka yihiin wixii ay arkaan markhaati ka yihiin. Qofka markaad dadka weydiiso, haddii lagu yidhaahdo waa shaksi fiican, waa ehludiin, waa nin oday ah, waa nin dhexdhexaad ah, ammaanta noocaaya haddii ay qof ka timaado, marka wuu ka fiican yahay qofka ay ka timaado ammaanta ah. Tusaale oo kale, waa nin qabyaaladeed, waa nin musuq maasuq oo lagu yaqaano iyo arrimo badan lamid ah. Ninka marka FIT loo doortay, waxyaala badan baa jira oo aan hadda soo gudbinaynin oo laga sheegayo ama laga hayo, laakiin waxaan ku xugminaynaa hadba sida ay shaqadiisa noqoto. Marka wuu ka saadaal fiican yahay dadka la shaqaynaya ama ku hareeraysanna. Runtii ammaan badan bay ninka odayga kasoo sheegaya. Marka waxaan rajaynayaa inuu sidaa ahaado, dalkana uu doorasho fiican uu ku hogaamiyo. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan galo qodobkii labaad ee ah maqaalkii maanta sida weyn ugu baahay baraha bulshada ee uu qoray Fahad Yaasiin. Ayaa rabaa inaan dhowr meelood runtii aan ka taataabto si ummaddu ay si dhaba u fahanto. Waxaan kaloo ogahay Soomaalidu kuma fiicna qoraalka. Wuxuu ahaa maqaal aad u dheer. Soomaaliduna runtii dadka aad wax u akriya may aha, ma jecla qoraalka. Markay meel dhexa marayaan bay kulligood ka wada tegayaan. Waxaan hubaa dad badan oo halkan ku jira inaysan maqaalkaa dhamaystirinin. Marka dhowr meelood baan rabaa marka inaan idinkaga sheeg sheego oo important ah. Ma doonayna isagoo dhan aan ku laabano oo waqti badan ku bixino. Waxaa maanta maqaalkaa ka dhex muuqatay oo runtii guul ahayd in hay-adda NISA ay gaartay heer in dowladaha caalamka, khaasatan dowladaha Afrikaanka ah, ay oga soo baxaan ama oga yimaadaan dalalkooda, isla markaasna ay yimaadaan ama u yimaadaan hay-addeena nabad sugidda, isla markaasna la training gareeyo oo loo training gareeyo sidii laisaga celin lahaa, sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixisada ah, oo markaa loo arko maanta in hay-addeena nabad sugiddu ay tahay hay-ad shaqo weyn ka qabatay, isla markaasna fahamtay sida loola dagaalo kooxahaasi xagjirka. Waxay kaloo sidoo kale maanta ka dhex muuqatay maqaalka uu qoray Fahad Yaasiin in hay-addeennu ay maanta ka mid tahay hay-adaha Africa iyo caalamka ee ka tirsan sirdoonka ah ee wax laga weydiiyo qaababka looga hortegi karo qaraxyada iyo kooxahan ismiidaaminaya oo ummadda dhamaynaya. Waxaa kale oo ku jiray dhowr cashar oo runtii very very important ahaa, oon isleeyahay dadku inay, maxaa la yidhahdaa, ay wax ka bartaan ama ay ogaadaan dhagarta nimankan ay leeyihiin ayaa important ah. Kow, waxaa casharka ugu horreeyaan oran karaa maqaalka maanta aynu ka dhex aragnay waxay ahayd inay jirtay haweeney ururka Al-Shabaab u shaqayn jirtay oo markaasi guursan jirtay saraakiisha ciidanka mid ka mid ah marba, kadibna ku dhuuman jirtay magaxiisa iyo askarinimadiisa oo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jirtay ama oga shaqayn jirtay shaqooyin dhibaateeya. Marka ugu dambaysana asaga dili jirtay. Waxaa la ogaaday marka inay naag ama haweeney noocaa ay jirtay.
Sargaalkii markaa qabay ee ciidanka ka tirsanaa wax wara kamuusan haynin sida maqaalka ku xusnay. Markii loo yeeray oo la weydiiyana runtii wuu shoogay markii la yidhi, ma ogtahay islaantan la qabto inay shaqo noocaa ay qabato, inay horay saraakiil Soomaaliyeed ay u qabi jireen, isla markaasna loo dilay, ayaduna ay ka mid ahayd dadkii markaa falkaa geystay ama wixii dilay. Markaa ninkaa odayga ah arrintaa markii loo sheegay aad buu u yaabay, cabsi badan baa gashay, laakiin waxaa lagu yidhi isdeji, waxba ku dhici mayaan. Dabagal badan oo la sameeyey kabacdina ayadii iyo 12 nin oo kale oo markaasi ka mid ahayd dallad ka jirtay magaalada Muqdisho oo dadka layn jirtay ayaa markaa lasoo qabta. Waxaad ka arkaysaa marka inan sargaal naagta la jiifta ee xaaskiisa aan ka warqabinin inay inta NISA u dhacdo, isla markaasna la ogaado inay qorshayaal noocaaya maleegaysay. Waxaad ka arkaysaa marka sida ay NISA ay u tahay runtii hay'ad sirdoonkeeda iyo baaristeedu ay meel fog gaartay, halka aan ka filaynina ka fog. Waxaa kale oo ayaduna tusaale kale ah arrintii la xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo markaasi ayadana la rabay in lagu daro sargaalada hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Markii la keenay xafiiskii waraaqaha dukumentiyada ay ku saxiixi lahayd, in markaasi dukumentiyadii mid ka mid ah la yidhi ofiskaas gal oo kale, ofiska ay gashayna ninka ku jiray uu ahaa wiilkeedii, ayaduna aysan u sheeginin inay wiilkeeda NISA galayso, asaguna uusan u sheegin hooyadii inuu NISA ka mid yahay. Waa laba qof oo isdhashay ayaa labaduba siyaabo kala duwan ugu biiray hay'adda nabad sugidda, labadana iskama warqabinin. Inkastoo wiilka loo sheegay in saacad ka hor loo sheegay inay hooyadiis ay ka mid tahay dadka waraaqaha ka saxiixi doona isagu, laakiin uu saacad ka hor sii ogaa. Taana marka ayadana waxay na tusaysaa sida dad badan oo maanta aynu garanayno, laga yaabo inay hooyadaa ka mid tahay, aabbaha ka mid yahay, adeerkaa ka mid yahay, inay ka mid yihiin hay'addeena sirdoonka qaranka. Waana qaab loogu talagalay sirdoonku inuu mar walba secret ahaado. Shaqada sirdoonku in uu dadka calaaqaadka kaala dhexeeya in loo sheegaa may aha, muhiimna may aha. Waxyaalaha markaa sidoo kale ay labadan arrimood ayna tusayaan ayaa waxaa ka mid ah in hay'addeena kor u kacayso, in la support gareyn. Waxaan isleeyahay runtii waa important. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranka iyo Fahad Yaasiin iyo agaasimaha kumeel gaarka ee hadda iyo ragga kale ee shaqada qaranka u haya. Thank you baan leenahay, hay'adda hala dhiso. Taasna waa qodobka kale baa ka baxaya. Waxaan u gelayaa maxaa sababay in qaraxyadii hadda ugu dambeeyey dadka qaybo badan oo ka mid ah waxay u dhigayeen qaab siyaasadeed bay u dhigayeen. Waxay dhahayeen ra-iisul wasaaraha la target garaynayaa, dadka la shaqeeya la target garaynayaa, way ayaga loo dilaya. Laakiin waxaan soo helay runtii arrin kale oo xaqiiqo ah oo aan isleeyahay way fududaysay arrimahan, laakiin anigu sirdoon ma ahay, ciidankana uma shaqeeyo. Siraha ciidankana in la faafiyo hataa haddii la helo waa dembi qaran, ciddii gashana waxaan isleeyahay waa lagu qaadi karaa. Waxyaalaha aan soo aruuriyey oo xoga ah oo guud oo public-ga la sheegi karo oo aan wax dhibaataa lahayn ayaa waxaa ka mid ah: kow, in horta inta aanan fahminin waay waxaanay u dhacaan ayaynu waxaan rabaa inaan sawir idinkaga muujiyo halka Rooble iyo dadka asaga ku xeeran ay dowladda ka joogaan. Markaasaa waxaad ogaan kartaan waay nimankaan wax ugu dhacaan, markaasaad ogaan kartaan ama loo beegsanaya ayaga shaksiyan. Wuxuu Rooble siyaasadeeyey ciidankii qaranka, wuxuu ku tilmaamay niman siyaasadda dalka ku dhex milmay. Arrimahaasi waxaa ka gadooday saraakiil badan. Waxaa lala hadlay Rooble, waxa lagu yiri arrimaha aad sheegayso ka fiirso, inagu kumaana dhex milmin siyaasadda. Wuxuu Rooble ku tilmaamay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankaasi inaysan ahayn kuwa dhexdhexaada xagga amniga dalka markii laga hadlayo iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Wuxuu Rooble si public-ga u yiri waxaa loo yaqaano mushaarka ciidanka waana aniga la isoo marsiiya, taasoo keentay shaki ah inuu ciidanka doonayo inuu mushaarkooda ka gooyo ama uu dhuunta qabto iyo arrimo lamida. Wuxuu Rooble caddaystay ama uu marar badan si public-ga u sheegay in hay'adda sirdoonka qaranka oo ah hay'adda ugu weyn ba ciidamada dalka ama ugu badan ee haysa xogaha nimankan argixista ee nimankaasi, inuu marar badan oo kala duwan uu weeraray hoggaankooda, uu kala bedelay. Fahad uu horey u weeraray, haddana Yaasiin Farey ayaan dhan laga fujin waayey, walow markii dambeeto qaab hoose arrintaa loo xalliyey sida la ii sheegay oo aanan doonayn inaan sheego. Wuxuu marar badan Rooble damcay inuu cayriyo saraakiil waaweyn oo qaranka u shaqaysa oo wax dembi aan gelanin. Sababta loo cayrinayana waxaa weeye waxa aan doonaya ma samaynaysaa wey. Wuxuu damcay inuu Rooble si shaksi ah uu ugu shaqaysto ama uu u yidhaahdo waxaa ii sameeya iyo arrimo la mid ah. Maalinba maalinka ka dambaysa Rooble wuxuu kasii fogaanayaa ciidankii, hoggaankii ciidanka, booliiskii, sirdoonkii, Gorgor, cid walba oo ciidanka ka tirsan Roble mar uusan duulaan ku qaadin ma lahan. Waxaa xumaaday marka calaaqaadka asaga iyo u dhexeeya ciidamada qaranka, asaga keliya maahan, asaga iyo weliba kuwa ku xeeran. Waxaa la ii sheegay inay jiraan ciidamo, weliba ciidamo beeleed aan oran karo, oo asaga iyo 30 jirka iyo Alcadaale iyo ay si hoose ayagu u haayareen ama u shaqaalaysiiyeen, oo mushaarka ay si kaloo khaasa u siiyaan, oo markaasi ama jeebkooda ama meelo kale laga siiyo ma garanayo, oo ay u isticmaalaan mararka qaarkood qaab staff ayagoo jooga ciidamadii qaranka. Dadka ay isticmaalayaan intooda ugu badan waa dad aan tababar lahayn, waa dad aan ciidanka ku dhex jirinin, waa dad aan runtii aan la ogeyn sida ay ku imaadeen, inkastoo aysan number badan ahayn. Arrimaha iyo dhan marka waxay runtii ay muujiyeen in ay ciidamadii aysan mararka qaarkood nimankan aysan raacinin, inaysan la soconin, inaysan staffkooda ayagu aysan ka mid ahayn. Ciidanku haddii aad soo dhawaysataan way kuu soo dhowaanayaan, haddii aad iska cayrisana way kaa cararayaan. Ciidanku waa bini aadam. Qof marka maalinba sargaal aad caayayso, sirdoon aad maalin walba caayayso, ciidan aad maalin walba caayayso, runtii wada shaqaynta kaa dhaxaysaa way yaraanaysaa. Mar walba oo wada shaqaynta ciidanka aad ka fogaatana, waxaa xaqiiqa noqonaya inaad meel banaana soo istaagayso. Roble iyo ragga ku xeeran waxay soo istaageen runtii meel bannaan ah, ayagaana ciidanka qaranka iska fogeeyey, ayagaa sirdoonkii ku tilmaamay kuwo tuuga ah, ayagaa ciidamadii ku yiri siyaasadday ku bireen iyo arrimo la mid ah. Ciidankii marka nimankaasi waxaad moodaa markii ayagu inay kala fogaadeen. Waxaan cabsi ka qabaa shaksiyan haddii Roble xaaladda uu kusii socdo inuu Roble xataa naftiisa ay khatar gelayso, waayo ciidankii wuu ka dhex baxay Roble, isaga iyo 30 jirka iyo raggaa o dhan ciidanki way ka dhex baxeen. Wuxuu kaloo sameeyey Roble inuu dhowaan yiri AMISOM ha iwaardiyeyso ama ha loo dhiibo ciidamada, maxaa yidhahdaa, madaxtooyada amnigeeda, asagoo ayagoo ay joogaan niman dhalinyaro ah oo geesiyaal ah oo qaranka u shaqaynaya. Dhaawac kale oo weyn bay ku ahayd saraakiisha ciidanka iyo ciidamadu inay hadalkaa kas maqlaan ra-iisul wasaaraha. Marka arrintaani marka mainly waxaa keenay waa ciidanka ay nimankan ka dhex baxeen. Nimankan ciidankii qaranka way ka dhex baxeen, sirdoonkiina way ka dhex baxeen, wax wada shaqeyn lama laha. Haddaad marka ciidanka ka dhex baxdo, aad gooni u baxdo, ood ciidan qabaa'il iyo ciidan lasoo aruuriyey oo yar yara oo aad lahayn tababar aad tidhaahdo ha itaaba mataqaana hana waardiyeeyaan, waxaa ka noqonaysa marka inaad ku biirayso dadka ay fududahay in la weeraro, inaadan nabad sugid wadanin, inaadan ciidan fiican wadanin, inaadan baabuurtii dowladda wadanin, inaad ciidankii dowladda aad ku shaqeynin, qof shacab oo kale aad noqonaysa. Haddaa marka qof shacab oo kale aad noqotana, easily bay noqonaysaa marka in lagu target gareeyo. Arrintaa marka waa arrinta ugu ma taqaannaa qaabka ugu fududa idhaahdee oo loo fasiri karo sababta raggan loo target garanayo. Dadka kale waxaan loo target garaynaynin, waxay isticmaalayaan ciidankii dowladda, waxay ku dhex jiraan ciidankoodii, ma siyaasadaynin, ma caayin ciidanka. Ciidanku qaranka marnaba siyaasadda kuma biirinin. Siyaasadday ku biireen waxaa la yidhaahdaa haddii ay sameeyaan arrin siyaasi ah. Ma u malaynayo inay jiraan in ciidanka Soomaaliya ay ku dhex biireen siyaasadda, laakiin waa qaab la doonayo in ciidanka lagu burburiyo, in mushaarkoodii lagu meesha looga bixiyo. Marka haddaad ciidanka weerarto, ayagu way ku culaysana, wayna kaa tegayaan. Simple as that. Taa marka intaasaan oga baxaya, ku dheeraan mayo. I wish in Roble iyo ragga asaga la shaqeeya, walow ay weli ku dhex jiraan dowladda, ha xumaadaan ama ha samaadaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay kusoo laabtaan meeshoodii, inaysan ciidamada caayinin, aan ciidamada la siyaasadaynin, laakiin qaab fiican looga faa'iidaysto resourceka iyo ciidamada dowladda. Taa waa halkaa. Waxaan rabaa finally inaan ka hadlo boobka Puntland iyo Jubbaland ka socda. Waxaan ognahay in Puntland uu ka socdo runtii waxaan boob la oranin ayaa ka socda meeshaasi. Waxaa qaylinaya odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo cid walba oo kuraasta iska lahayd baa qaylinaysa. 24kii saac oo lasoo u dambaysana runtii qayladu way sii badanaysaa. Waxaa soo gaaraya xogo ayaguna sheegaya in Axmed Madoobe uu diyaariyey niman ciidamadiisa ka mid ah oo uu doonayo inuu ku biiriyo ergada codaynaysa maalmaha fooda nagu soo haya. Ciidamadii baa lasoo aruuriyey, ergadii baa lagu bixiyey, ayagii baa waxaa la yidhi marka way codeynayaan. Waa kuraastii reeruhu lahaa ayaa ciidamo inta la haayaray ayaa lagu dhex, maxaa la yidhahdaa, la dhex geliyey oo la doonaya markaas inay codeeyaan. Waxaa xogta aniga ee ka imaanaysaa dad ayagaasi ka mid a. Waxaa Ilaahay mahadiya in meel walba oo si qaldan wax loo isticmaalo ay ku dhex jiraan dhalinyaro iyo dad wax garanaya oo dalka iyo dadkaba u damqanaya, soona gudbinaya xogaha iyo macluumaadka meesha yaalla. Marka arrintaasi waa arrin socota. Waxaan u sheegayaa dadka iska leh shacabka ah kuraasta Kismaayo taalla, cidda codaynaysaa inaad ogaataan waa ciidamadii Axmed Madoobe. Ama markaa saas raalli ku noqda ama soo gudbiya cabasho Ama guddiga khilaafaadka loo sheego. Whatever you gotta do, waa inaad mataqaanaa ogaataan in kuraastiinii ay codeynayaan saraakiil iyo ciidamo wax Madoobe soo aruuriyey. Waxaa kale oo socda ayaduna abaabulo iga soo gaaraya inay ka socda dhankaas iyo Gaalkacyo, inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo kuraastoodii iyo ergadoodii si fool xun loogu boobayo ee dhanka iyo Garowe, oo ka gadooday oo hadda is aruurinaya, oo qeybo ka mid ah anigu aan afkay kula hadlay oo igu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan si toosa u xiranno waddada udhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo." Waxaa marka isweydiin mudan, Siciid Cabdullaahi Deni horay ayuu u kala xiray meesha loo yaqaano Boosaaso iyo Garowe. Markuu doonayo ama isagaa dad la socda ama ka tirsan xukuumaddiisa, markay doonayaan inay Boosaaso tagaan, mar hore iska dhaafay dhul inay maraan, cirkay maraan, diyaarad bay ku maraan. Hadda marka ayaduna waxaa soo socota in Gaalkacyo Boosaaso inta udhexaysana marka haddii la marayo ama uu doonayo Siciid Deni inuu maro, inuu markaasi cirka u maro, ayaduna ay kala xirmato. Siciid Deniga marka maantayto sidaasi Puntland yeelay ad arkaysaan, oo Boosaaso gooni u taagan tahay, oo halkaa laga qaylinayo Gaalkacyo, oo horay odayaashii dhaqanka iyo Qardho ay u kala tageen, oo meesha keliya caawa gacanta ugu jirto ayadana xoog uu ku maamulayo ay tahay magaalada Garowe, ayaa caawa loo durbaantumaya. Waxaa laleeyahay waa madaxweynaha qaranka ama qaranka ayuu u tartamaya. Waxaan bisiriba qaranka Soomaaliyeed ama hoggaanka madaxweynenimada Soomaaliyeed runtii waa mid aad u ayaan daran, waayo markaad fiiriso dadka raadinaya iyo shaqaday qabteen iyo kartidooda iyo aqoontooda markaad fiiriso, waad arkaysaa dadkii dadka ugu liitay ayaa maanta tartamaya. Taasina runtii waa musiibo, waxayna muujinaysaa marka sida dalkeennu maalin walba ugu soo dhiiranayaan dad aan quality badan lahayn. Waxaan kaloo la yaabay runtii nimankii Midowga Musharaxiinta la oran jiray ee mar walbaba soo qori jiray waraaqaha ee dalka ka dhameeyey, waraaqaha A4-ka la yidhaahdo ee wax lagu type gareeyo dalka ka dhameeyey, say maalin walba koox usoo qorayeen waraaqa ah, ayaa ka aamusan weli wax meeshaan ka socda. Waxaa kaloo ka aamusan ra-iisul wasaarihii dalka ee dhowaan yiri doorashadu waa inay hufnaataa, waa inay toosnaataa, waa inay qumanaataa. Waxaa marka la yaab igu noqon doona markaan arko ayadoo taa inta laga aamusay mid kale oo ayaduna boob ka socdo aan aragno, ayadoo marka ama ra-iisul wasaaruhu ama guddiyadan hadda khilaafaadka iyo guddiyada kaleeto ee hadda aamusan ayagoo ka hadlaya markii la arko, ayay waxay noqon doontaa runtii arrin cajaayib ayay noqon doontaa, waayo waxay noqonaysaa in boobka qaybo ka midana uu xalaal noqdo, halka kuwa kalena ay xaaraan noqdaan. Waana la yaab runtii aan isleeyahay hadduu yimaado aad baa loola yaabi doonaa. Waxay noqon doontaa wax diiwaanka taariikhda gala. Intaasaan kusoo koobayaa oo maanta leeyahay. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan kaga tegay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.